Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay gudashada waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ka mid ahaa muslimiinta Alle fursad uu siiyey xajka sanadkan ayaa intii uu ku sugnaa waxa uu ugu soo duceeyey ummadda Soomaaliyeed nabad, horumar iyo midnimo. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, ayaa intii uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya la kulmay qaar ka mid a hogaamiyaasha muslimiinta ee iyaguna ee sanadkan gudanayay waajibaadka xajka. Mas-uuliyiinta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kula kulmay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan ee Bakistan iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay kulankooda diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo xoolaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu si xoogan kaga hadlay guud ahaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho, wuxuuna bogaadiyey qeybaha kala duwan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ammaanka ee amniga sugaya. Waxauna sidoo kale ciidamada uu ku bogaadiyey sida weyn ay kaga qayb qaateen sugidda amniga magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.